Falcelin aan caadi ahayn ayaa ka dhalatay sii deyntii lamaanihii kooxda Al-Shabaab ee kasoo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida, kuwaasoo lagu kala magacaabo Abshir Aadan Maxamed iyo Xafse Maxamed Macalin. Waxayna shalay oo Sabti ahayd ay maxkamaddu dib ugu soo celisay xorriyadooda. Arrinta xiisaha u yeeshay kiiskan ayaa ah kadib markii wiilkan dhallinyarada ah oo ku sugnaa aagga Ceelbuur uu maxkamadda ka arkay xaaskiisa oo eedaysanaa, isagoo kadib go'aansaday inuu ka soo baxo kooxda Al-Shabaab si uu u badbaadiyo xaaskiisa, maadaama aanay lahayn wax dembi ah loona haystay in ay isaga u socotay. Lamaanahan ayaa sidoo kale waxaa hadda loo qorshaynayaa aroos weyn, iyadoo ay taageeri doonto dowladda Soomaaliya, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ku sugnaa maxkamadda. Waxaan ku faraxsanahay sida ay maxkamaddu noo sharaftay aniga iyo xaaskayga oo ay xornimona siisay. Waxaan u mahad celinayaa dadkii ka qayb qaatay. Dowladdaasi wanaagsan ayay noo soo dhoweysay. Waxaan leeyahay dadka arrintan haysatay ay haysato ka faa'idaysa fursaddan idiin muuqata, ayuu yidhi Abshir Aadan Maxamed. Haddaba sidee looga falceliyey go'aankii lagu sii daayey lamaanihii Al-Shabaab? Aadadiyagoo ka falceliyeyna waxaa ka mid ahaa Cali Cabdiraxmaan. Wuxuu yidhi: "Dowladdu way ku degdegtay ayaan isleeyahay wiilkan sii deyntiisa. Waxaa macquul ah gabadha xog badan inay haysay, islamarkaana wiilkan Shabaab soo direen." Saacadiyo Cabdicasiis iyana waxay tiri: "Waa arrin aad u wanaagsan, mudanna in lagu faano. Dabcan dad badan oo meel ay u socdaan aqoon ayuu ku dhaliili doonaa arrinkan. Ogow, cafisku waa muhiima." Axmed Siciidna wuxuu yidhi: "Qiirada inta la iska daayo dadkan meel noogu haya, wallaahi haddii kale Allaha u naxariisto shacabkii xasuuqeen ayaan ku waalan doonaa." Farxaan Faaraxna wuxuu yidhi: "Waa ayaan darro weyn in nin Al-Shabaab ah sidaa loo maamuuso. Taageeradan iyo garab istaagan waxaa u baahnaa askarta masaakiinta ah." Luulxaajina waxay tiri: "Gabadha in la sii daayo waa caadi, laakiin wiilka in sidaa fudud lagu sii daayo maahayna." Cabdulaahi Mawliid wuxuu yidhi: "Maasha Allah, jacaylku ha waaro. Way ku mahadsan tahay dowladdu inay cafis u fidiso lamaanaha daada yar."
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.